Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka yara kooban waxaan rabaa inaan idinku tusiyo habka aad withdrawal ugu samayn lahayd shirkaddan The Funded Trader oo dad badan ay soo weydiiyeen. Marka koowaad, markaad akoonkaaga soo gashid, halka ay FAQ ku qoran tahay waxaa lagu sharaxayaa habka aad ula bixi lahayd lacagtaada. Markaad ku dhufatid su-aashan, wuxuu kusoo saari doonaa faahfaahinta intan leeg. Marka faahfaahintan waxaa ku dhan dhammaan wixii aad uga baahnayd ee xog ah ee habkii aad ula bixi lahayd, withdrawalka aad u samayn lahayd. Payoutka koowaad, first payoutkooda koowaad waxay ku bixiyaan 30 maalmood akoonka markaad challenge verification ka gudubtid, kadibna aad samaysid faa'iida aad ku dartid lagaaga baahnaa, kadibna 30 casho kadib ayaad dalban kartaa. Laakiin way isbedelaysaa marka labaad iyo wixii ka dambeeya. Labadii weekba marbaad faa'iidadaada 14 days weeyaan. Waa wixii ka dambeeya withdrawalkaaga koowaad. Markaad samaysid withdrawalada dambe ka dambeeya o dhan waxaad kula baxaysaa 14 days. Hababka loola baxayo innaga Soomaali ahaan iyo caalam kaleba waynu ka simannahay. Markaa waxaa ka mid ah BTC, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, USDC. Intaasoo dhan baynu kula bixi karnaa. Laakiin waddamada kale qof kale hadduu sito dhalasho kale ama uu samaysan karo akoonkan oo kale uu leeyahay, Wise transfer kula bixi karaa. Sidoo kale waxyaabaha lagaga baahan yahay inaad dhiibtid waxaa ka mid ah ID-gaaga, sida passport iyo haddaad liisan haysatid. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad dhiibtid warqad caddaynaysa addresskaaga horaan u naqaanay, laakiin tan waxay kaga duwan tahay 60 casho oo inaanay ka badnaan waqtigii ay soo baxday. Kadibna intaas markaad dhiibtid ayaad samaysan kartaa withdrawal aad samayn kartaa. Kaab withdrawal loo samaynayo laba interface bay leeyihiin. Midkan waa habka akoonkaa marka gudaha gashid, dashboard markaad tagtid, withdrawal request form ayaad ku dhufsanaysaa. Halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu keeno waad buuxinaysaa dhammaantood. Halkan name, magacaad ku qoraysaa, magacaaga oo saddexan. Halkanna emailkaagaad ku qoraysaa. Halkan addresskaaga weeyaan, waa meesha aad joogtid, Muqdisho, Soomaaliya oo kale haddaan imika ku qorno Muqdisho, Soomaaliya haddaynu ku qorno. Waa withdraw waxa kugu qoran waraaqdaada aad address ku caddaynaysid, waxa kugu qoran ayuu markasta halkan ku qoranaysaa. Halkan stateka waa iskaga boodaysaa. Stateyadana iyaga imika inoo optionska inoo siiyan waa stateyada Maraykanka, maadaama shirkadda Maraykanka laga leeyahay. Marka halka u dambeysay state ayaa iskaga dhufanaysaa, adigo stateyada kale ma joogtid. Zip code-kana waxa weeye zip code-ka Soomaaliya. Hadda Soomaaliya passportkeeda sidatid, waxaad gashanaysaa +252 ama 20252. Countryna waa Soomaaliya, Soomaaliyaad ku qoranaysaa. Halkan inaad dhiibtay ID-gii iyo caddaynayay inaad passportkii ama ID-gii inaad dhiibtay ayaa halkanna aad caddaynaysaa, yes or no ayaad ku qoraysaa. Halkanna loginka ama akoonkaaga numberkiisa ayaad halkan ku qoraysaa. Sidoo kale halkan waxaad caddaynaysaa lacagta nooca ay tahay aada la baxaysid. Marka bi weekly ayaad yes siinaysaa. Haddaba step charge akoonkaad qaadatay horena akoonkaada ku fursan kartaa. Akoonkana hore ayuu ku sheegay ha qaadanina baad yidhi, sababtoo akoon challenge ah lagu dhiibi maayo. Marka akoonkaa faraha ka qaada bay dolan lahaa. Waxaa qaadataa akoonka labada step la marayo, kadibna hadhow toole 90% up to 80% ayaad faa'iidada helaysaa. Halkan saaxiibayaal waxaan ku qoranaa withdrawal amount in USD, dollar ahaan baad ugu qoraysaa halkan. Markaa lacagta aad la baxaysid oo dhan baad qoraysaa, ama lacagta aad shaqaysay oo dhan. Hadaad 5,000 oo kale shaqaysay, 5,000 baad iskaga qoranaysaa, sababto iyaga halkan waxay kugu qoreen, kugu caddeeyeen in iyagu faa'iidada ay split ku samaysan doonaan oo iyagu kala bixi doonaan 20%kooda ama 10%kooda. Marka hadhow talo akoon ku kordho, marka lacagta aad shaqaysay oo dhan baad ku qoraysaa, ama lacagta aad doonaysa inaad kala baxdid oo lagu daray lacagtii kale iyagu ay kaa goosanayeen ayaad ku qoranaysaa. Withdrawal date, halkanna datekaad ku qoranaysaa maalintaad withdrawal sameynaysid, 3dii bishii saddexaad 2022, ama 1dii bishii saddexaad waa ka dhigan kartaa. Halkan payment methodkaad ku qoraysaa oo habkaad ula baxaysid. Intan buu ku siinayaa. TransferWise-ka isagoo iska dhaafi kartaa.
Laakiin afartan kale ayaa ku bannaan. Bitcoin bay badanka inagu ku qaadanaa. Halkanna waa wixii lacagta lagugu soo dirayey, halkii lagugu soo dirayay weeyaan. Marka addresskagaad ku qoraysaa, crypto address, maadaama aad BTC dooratay ama Litecoin dooratay ama Ethereum dooratay, waa inaad addresska cryptodaada halkan ku qortid. Laakiin dadka TransferWise-ka iyagu doortay, emailkooda iyaguna ku qoraya. Marka waa sidaas. Halkan tick baad siinaysaa, kadibna send baad oranaysaa. Waa aad bay very very easy weeyaan, saaxiibayaal. Qofkii aan wax ka khaldamaana wayla soo xiriiri karaa, waan ka caawin karnaa insha Allah. Sidoo kale dadka u baahan in akoonada ay ka gudbaan challenge verification, iyagana hab cusub baa loo soo saaray oo mentorship ah oo si sahlan ay uga gudbi karaan dhammaantood akoonada ay qaataan. Linkiyada hadday iska diiwaan geliyaan shirkaddan aanu ka leenahayna, qiimo dhimis ay heli doonaan. Hadday akoonada waaweyn qaataanna, free bay mentorship ku qaadan doonaan. Marka muuqaalka yaro kooban baan ugu talagalay inaan ku sharaxo habka withdrawal loo sameeyo. Qofkii aan fahmin na wiila soo xiriiri kara, wax kasta waa laga caawin doonaa. Wixii su-aalaha qabtaana commentiga ayaad igu soo qori doontaan, halkaas aad kaga jawaabi doonaa. Sidoo kale WhatsAppka nagala soo xiriiri doontaan ama Telegramka. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.